Cumar Xasan Cali, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad warka ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana daawadayaal waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Ciraaq. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tegay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah iskuuladii dhowaan ay la wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen baaq ku aadan in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dhaawacaya hay-adaha dowliga ee Galmudug. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladaha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa isku diyaarinaya toddobaadkan wadaxaajood heer sare ah oo labada dal ay uga hadlayaan arrimaha xakameynta hubka nuclearka. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo haatan toos aad u daawanaysaan. Waa maalin Arbacaa, taariikhduna ku beegantaha 3da bisha Oktoobar 2018. Iminkana warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambaliyo u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Ciraaq, Barham Saalaxa. Mudane Farmaajo ayaa u rajeeyey in madaxweynaha dalka Ciraaq xilkiisa oo alla u fududeeyo, islamarkaana shacabweynaha dalkaasi uu noqdo mid ay mahdiyaan. Saalax waxuu ra-iisul wasaare kasoo noqday dowlad goboleedka Kurdistan intii u dhexeysay 2009kii ilaa 2011. Sidoo kalena waxa uu soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ciraaq, haddana madaxweyne ayaa loo doortay, waxaana ilaa hadda soo gaaraya fariimo uu ka helayo madaxda dalalka Jaamacadda Carabta iyo dalalka kale ee adduunka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kormeer ku tegay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah iskuuladii dhowaan dowladdu ay la wareegtay. Wariyahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti oo ka mid ah iskuulladii dhowaan dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay, islamarkaana ardayda Soomaaliyeed ay lacag la-aan wax ugu bartaan, ayaa waxaa maanta booqasho ku tegey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre si ugu kuurgalo hanaanka waxbarasho iskuulka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhammaan fasalada uu ka kooban yahay iskuulka Jabuuti mid mid u booqday, xilligaasoo ardaydu ku jireen qaadashada casharada caadiga ah, si uu dhiirigeliyo ardayda dowladda Soomaaliya ay ka bixiso dhammaan qarashaadka ku baxaya waxbarashadooda, taa oo qayb ka ah qorshaha xukuumadda ee horumarinta waxbarashada dalka. Maamulka iskuulka ayuu ra-iisul wasaare Khayre ka xog waraystay sida ay tahay hanaanka waxbarasho ee iskuulka, waxyaabaha u baahan yahay in lagu kordhiyo si ardayda Soomaaliyeed u helaan waxbarasho lacag la-aana oo leh tayo sare, isagoo u qaybiyey buugaagta manhajka waxbarashada dalka ee dhowaan la hirgeliyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri oo booqashada ku heliyey ra-iisul wasaaraha ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda ay xambaarsaneed booqashadan maanta.
Iskuulkan wuxuu ku jiraa iskuullada ugu arday badan oo wasaaradda ay la soo wareegtay. Run ahaantii sharaf ayay noo tahay maanta ra-iisul wasaaraha inuu arko, indhihiisa ku arko tillaabooyinkii ugu muhiimsanaayo xukuumadda ay qaato oo ahayd la soo wareegidda iskuullada dadweynaha. Taas waxay qayb ka ahayd ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha oo ahaa inuu soo celin doono adeegii bulshada oo ahayd in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ubadka Soomaaliyeed, inay helaan waxbarasho runtii lacag la'aana sida uu qabo dastuurka qaranka faqradiisa 30aad. Runtii waxay ahayd inuu arko, la kulmo ardaydii, macallimiintii, maamulkii, inuu xog waraysto baahiyaha ka jira, islamarkaana uu u kurgalo xaqiiqada dhabta ee iskuullada taalan. Runtii ra-iisul wasaaraha wuxuu la kulmay maamulka iyo macallimiintii iyo ardaydii, waxauna u qaybiyey maanta oo si uu gaarsiiyey buwaagtii wasaaradda waxbarashada ay daabacday intuu ra-iisul wasaaraha uu joogay. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waxa ka dhiman iskuulkan ra-iisul wasaaraha inuu arko iyo iskuullada kaloo aan la soo wareegnay. Muhiimaddana waxay tahay keliya ballanqaadkii ahaa in kaabayaasha arrimaha bulshada la soo celin doono ay qayb ka tahay. Waa uga mahad celinaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda guud ahaan. Annagana ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa shacabka Soomaliya inaan ka codsanno inay garab istaagaan iskuullada, inay ayaga leeyihiin, inay ogaadaan, inay ka qayb qaataan horumarkiisa iyo bilicdiisa.
Iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti oo la aasaasay sanadkii 1976dii ayaa loogu magac daray halgankii xorriye raadinta ee walaalaha Jabuuti. Waxa uu ka kooban yahay 19 fasal, waxaana hadda si lacag la'aana wax ugu bartaa arday gaaraya 1230 arday. Barisamaadkii iskuulkani waxa uu ahaa ama uu ku koobnaa dugsiga dhexe iyadoo ay ka soo baxeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray baaq ku aadan in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dhaawacaya hay-adaha dowliga ee Galmudug. Haddaba Cali Maxamed Jaamac, xogeyaha guud ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa bayaankaasi warbaahinta u aqriyay.
Kow, guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare waxa uu u baaqayaa mas-uuliyiinta Galmudug in la ilaaliyo midnimada iyo wada shaqaynta hay-adaha dastuuriga ah, lana soo celiyo wada shaqayntii ay hay-adahaasi la lahaayeen ka hor khilaafka haatan jira. Labo, guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare waxa uu ku wargelinayaa dhammaan dhinacyada khilaafka Galmudug in marnaba aan la aqbali karin in ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyada lagu burburinayo hoggaanka hay-adaha dastuuriga ah ee Galmudug ee ah xukuumadda iyo baarlamaanka, iyada oo Golaha Aqalka Sare uu ku jiro dadaallo uu ku dhexdhexaadinayo dhinacyada khilaafka Galmudug, isla markaana aqalka uu garwadeen ka yahay sidii loo heli lahaa xal waara oo ay wada gaaraan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. In dhexdhexaadinta Golaha Aqalka Sare waxa ay ka ambaqaadaysaa midnimada iyo wadajirka hay-adaha dastuuriga ee Galmudug, sidaa daraaddeed wax saameyn ah ku yeelan mayso xilka qaadistii hore u dhacday iyo kuwa hadda socda. Saddex, guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare waxa ugu baaqayaa qaybaha kala gedisan ee bulshada ee ku dhaqan Galmudug inay ka qayb qaataan dadaalada xal u raadinta khilaafka ka dhex jira hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana ay taageeraan dhexdhexaadinta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Cilmi baaris lagaga hadlayay kalsoonida dowladda, kalsoonida ay bulshada ku qabaan hay-adaha dowliga ee Soomaaliya, islamarkaana laga sameeyey qaar ka mid a gobolada dalka, ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo haya waryahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan.
1505 qof oo ku kala sugan lix gobol oo dalka ka mid ah ayaa cilmi baaris laga sameeyey oo ku aadan kalsoonida dadka shacabka ay ku qabaan hay-adaha dawliga ah oo ay ugu muhiimsan yihiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, garsoorka, baarlamaanka, baleyska iyo xoogga dalka, taasoo muddo sanada socotay ayaa maanta natiijadeeda lagu soo bandhigay magaalada tan Muqdisho. Cilmi baaristan ayaa diiradda saartay waxqabadka dowladda, arrimaha amniga iyo dhaqaalaha, iyadoo natiijada cilmi baarista lagu sheegay in tirada ugu badan ee dadka su-aalaha la weydiiyey ay qireen in dowladda Soomaaliya ay u socoto ama ay ku socoto wadadii horumarka, inkastoo ay sheegeen waxyaabo laga gaabiyey. Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha shirkadda Farsight Africa oo ah hay-adda samaysay cilmi baaristan ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey daraasadda.
Kaan anagu qaadnay baaritaankan waxay ahayd bishii sideedaad 2017-dii. Sidaad arkayso, 87% kalsooni u haysa madaxweynaha Soomaaliya. Sanadkan marka la fiiriyana bishii sideedaad ayaanu qaadnay, kalsoonida loo hayaa waxay dhan tahay ilaa 67%. Dabcan aragtiyo kala duwan baa jira. Dadka Muqdisho marka la fiiriyo waxaa dhici karta aragtidooda xoogaa inay ka hooseyso, gobollada kale inay kor ay tahay. Marka isku duuduub aragtida macnaha ama kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan 1500 iyadoo la fiirinayo waa 67. Ra-iisul wasaarahoo kale ilaa xad asagana 83 bay maraysay markii maaragtay ra-iisul wasaaraha la magacaabay. Hadda markii la fiiriyana ilaa waxay maraysaa 62. Waxaa xusid mudan marka la fiiriyo kalsoonida loo qabo wasiirada, golaha wasiirada 87 meelaha buu ahaa, laakiin hadda hoos buu u dhacay ilaa 37, wuxuu marahayaa ilaa xad 49. Marka meelahaas bay ka mid tahay meelahay u baahantahay dowladdu inay wax ka qabato.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geele, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cilmi baaristan, islamarkaana uu ku faraxsan yahay in dadka Soomaaliyeed ay qireen in dowladda ay jiho saxa u socoto.
Cilmi baarista aadaan ula dhaxsannahay. Natiijadeeda waxaan ka qaadanaynaa dadkeena inayna yidhaahdeen right direction aad u socotaan. Waxaan ka qaadanaynaa hay-adaha qaar haddii la dhaliilay inaan kalsoonidoodii kor usoo qaadano oo dadaal badanba gelino, waana gelinaa, waana wadnaa. Waxaan ka qaadanaynaa inay cilmi baarista Inay 2018-ka dhacday, in 2019-ka iyo 20-ku ay noo dhiman yihiin. Waxaana sugaya ay tahay dadaal aan kala go' lahayn oo maaragtay aan kaga jeedno in dadka Soomaalida noloshooda wax looga bedelo, isqaadashadooda wax looga bedelo, amnigooda wax looga bedelo. Waxaan xasuustaa waddamada qaar madaxweyneyaashooda 47 oo laleeyahay nambar fiican waayo haddii madaxweyne xil ku fadhiya 47 uu haysto. Marka annagu hadda madaxweyne xil ku fadhiyo oo 67 haysto waan ku faraxsanahay, laakiin meesha horaan ku celin.
Munaasabadda natiijada daraasadan lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo aragtidooda ka dhiibtay maxsuulka cilmi baaristan. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka digay in dhulka uu leeyahay ciidanka xoogga loo isticmaalo dano gaar ah ama looga faa'iideysto wax aan dan guud ahayn. Haddaba arrintan ayaa waxaa shaaciyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi, wuxuuna intaasi ku daray in talisku doonayo dib u dhiska xarumihii ciidamada ee ku yaalay gobolada dalka, aysan ogolaan doonin in si sharci daraha loo dhisto.
Waxaa jira in qorshe uu jiro guud ee loogu talagalay in ciidanka loo habeeyo, loo dhiso, loo dayactiro xeryahoodii iyo hantidoodii ay lahaayeen. Meelo badan waa burbureen sidaad ogtihiin, meelo badanba dad baa sharci darre iskaga degan, nidaam darro fara badan oo ka jirta baa jirta. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno dadweynaha Soomaaliyeed in ay marnaba ayna isku dayin inay dhulkaas ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya leeyahay ee uu u baahan yahay wakhtigan xaadirka ah inaan si sharci darra ama nidaam darraa looga gadin, dad tuugaa inaysan uga gadin. Waxaa soo baxaysa waayahan dambe in la waayo ama dhib ay noqoto meeshii ciidanku degi lahaa. Marka ciidanku waa ciidan qaran, hantidiisii qaranna waxay ku baahsan tahay dhammaan gobolladoo dhan. Waxaana noo qorshaysan in la dhisyo xeryihii talisyada qaybaha guutooyinka ilaa heer urur. Waa sanadkan 2019-ka u qorshaysan ciidanka in loo dhiso. Marka dad baa si khaldan wax loogu sheegay oo laleeyahay ciidanku uma baahna. Warkaasi war saxa maaha. Ciidanku xeryihiisii uu lahaa, hantidiisii uu lahaa uu u baahan yahay. Ummadda Soomaalida kama maaranto inay hesho ciidan amnigooda suga. Ciidankuna amniga ma sugi karo mar haddii uusan haysan degaan. Waxaa xaqiiqo ah oon annaga oon dareennay dhammaan xoogga dalka oo qayb walba wax laga soo sheegaya shacbiga Soomaalida inuu kacay oo isxilqaamay oo uu u adkaysan waayey dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayso, ayna u diyaar garoobeen inay iska celiyaan, ay iska dulqaadaan dulliga ay Al-Shabaab ku hayso, inay iska dulqaadaan bay go'aansadeen. Annagana annagoo ka faa'iidaysanayna dareenka shacabka Soomaaliyeed waxaan ballan qaadnay inaan laba jibaarno dagaaladii iyo howlgalkii aan la wadnay Al-Shabaab, isla markaasna taageerno shacabka Soomaaliyeed oo raba inay dulliga iska qaadaan inaan taageerno, annaguna aan si fulno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax u qorshaysan sanadkan soo socda iyo sanadkan inta ka hartaba inay dalka ka xoreeyaan nimankaas nabadiidka ah oo ummadda Soomaaliya dhibta ku haya.
Maamulada iskuullada iyo ardayda ayaa waxay si weyn usoo dhoweeyeen qorshaha dowladda federaalka ee ay kula wareegtay iskuullada dowladdu ay maamuli jirtay iyo sidoo kale manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashadu diyaarisay ee loogu talagalay dugsiyada hoose ee dalka. Wariyaha iyaga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa arrintaasi warbixin inooga diyaariyey.
Dada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday inay la soo wareegayso qaar ka mid a iskuullada ku yaalla dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhabaysay hirgelinta barnaamijka isxilqaam oo dalka lagu dhisayo, ayna ku dhawaaqday in ay la soo wareegayso dhammaanba dugsiyada waxbarasho ee dowladda. Tanna fursad weyn ayay siinaysaa malaayiin arday Soomaaliyeed oo dhallaana oo aan weli aadin goobaha waxbarashada. Dareen gaara ayay u leedahay ardada iyo bahda waxbaratay, guud ahaanna bahda qalinka, bacdaba ay dhiirigelin iyo yididiilo ay ku abuurtay go'aanka dowladda ka soo yeeray.
Oo ah macalin bare ka ah iskuulka hoose dhexe ee sare ee Ra'wgaas, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa maadaama dowladda ay mideysay ama ay la wareegtay ilaa ay 10 iskuul. Runtii inay dowladda la midowdan ama iskuulkaas iskuulaadkaas gacanta ay ku dhigto waxaa ku jira faa'iidooyin aada u weyn.
Faa'iidooyinkaas oo ah in la soo saaro arday tayo leh oo ay ka warhayso dowladdana ay ka warhayso ardaydaas tayadooda.
Waxaan ahay hadda waa class form 4 A, form 4 B.
Form 4 baad tahay?
Haa, form 4.
Fursadan ay dowladdu bixisay ay tiri iskuullada waa la soo wareegaya, ka arday ahaan iyo ardayda kaa yar, faa'iido caynkee leg baa ku jirta?
Wallaahi wax badanaa jirto, waa wax badanaa jirto. Waxbarasho waa si weyn u jeclaan lahayn inaa dowladda la wareedo si aad iyo aad. Waxaan ku faraxsannahay in ay dowladda la wareedo wax walbo.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dowladdeena sharafta badan oo maanta oo waxbarashadan aad u dayada badan oo mar walbeeto nagu kontaroolaan. Aad iyo aad ayaan igu mahad celinayaa. Waxaa kale oo nin dhihi lahay dadaalkiina meeshiina kasii wada, siday ardayda dhiirigelin usii helaan ay waxbarashada sii wadaan. Maamulka iyo macalimiinteena Raawo Ugaasina aad iyo aad ayakana ugu mahad celinaya.
Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskuulka Raage Ugaas Primary and Secondary School. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon soo dhaweynayaa barnaamijkii ballanqaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya inoo ballan qaaday, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Barnaamijkaas oo ahay in ay iskoolaadka shakhsiyadeed ama iskoolaadka ay dib usoo hana doonto dowladda, gacanta ay soo geli doonto. Aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkaas, waan soo dhaweynayaa. Iskoolaadkii hore oo dowladdu ay lahaan jirtay iyo dib usoo hananayso oo waxay laguna soo celinayo sidii ay waxbarashada hore u ahaa jirtay.
Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijkaan soo dhaweynaynaa barnaamijka ay dowladda ka dhawaajisay, kaasoo ah in dib loo hanin doono iskooladii dowladdu ay lahayd, kuwaasoo horeba dowladda u lahayd, haddana dib loo soo hanan doono. Dowladdan waa dowladdii isku dayday iskooladii hore inay soo celiso. Waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa barnaamijka. Waxaan kaloo sidoo kaleeto soo ka codsanaynaa dowladda inay noo suurtogeliso manhajyada ee sameysay ee dhaheen way diyaarsan yihiin inay soo gaarsiiyaan ardayda, waayo annaga waxaan doonaynaa inaan manhaj ku barno iskoolka, manhajkaasoo dowladdu ay soo diyaarsan inay soo gaarsiiyaan oo kaas uu noqdo mid ku baxaya afka Soomaaliga.
Iskuulka faca weyn ee Raage Ugaasoo ku yaala degmada Waaberiga gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay goobaha waxbarashada u aadaan xilligani ubad Soomaaliyeed, laakiin dowladda ayaa doonaysa in ay ku soo celiso siduu ahaan jiray berisamaadkii. Maamulka ka jira iskuulkaasi raalli bay ka yihiin in dowladda Soomaaliya ay si dhab ah ugu wareejiyaan ayna kala qayb qaataan horumarinta waxbarashada dalka.
Arrintaas arrin wanaagsan weeye. Anigu waxaan wax ku bartay waxbarashadii lacag la-aanta ahayd ee dowladda. Waxaan ka baxay dugsigii Carabta ee la dhihi jiray Sheekh Suufi. Kadibna jaamacaddii Ummadda ayaa la ii diraa oo iyaduna lacag la-aaneed. Marka waxaan ka mid ah dadkii wax ku bartay waxbarashada lacag la-aanta ee dowliga ah. Aadaan marka ugu faraxsanahay.
Waxaa kale uu noo sheegay maamule Cabdiraxmaan Maxamuud Cali in iskuulkaasi uu ka badbaadiyey dad doonayay in ay si khaldan u degaan, taasna aan ka ilaaliyey aniga oo siiyey lacag kana raray iskuulkaas, sababtoo ah waxa aan qabay rajo ah inaan mar uun heli doono qaran Soomaaliyeed oo isku filan.
Dugsiyadii ku xirmay dagaaladii sokay 91-dii, wax yar kadib wuu furma haddana iskuulka, laakiin mar buu khatar galay. Qolo dhalinyaraa hubaysan ayaa gacanta ku heyday, kadibna qolo oo dhulka qolooyinkan dhulka maaragtay ka ganacsada ayaa qoladaas la heshiiyey. Waxayna isku dayeen in la burburiyo iskuulka, kadibna dad loo qaybqaybiyo oo la guguyo. Hawshaas oo socota ayaan aniga nin saaxiibkaygu soo gaarnay. Raggii hubaysnay uu joogo meesha afar nin ka koobnay. Waxaanu weydiinay sababta hantidan qaran ee intaa leeg loo burburinayo. Waxay noo sheegeen in lagu leeyahay deyn ilaa iyo dhowr iyo 30,000 gaaraysa. Waxaan u sheegnay haddii lacagtaas aan bixinno, iyagana mushaar u qorno, inay aqbalayaan, wayna aqbaleen. Sidaas ayaan qoladii rabtay iskuulka inay burburidana iyagaa lagu leeyahay. Marka qola inay dhulka ka gadaan oo iskuulkana qolada jajabido ayay maraysa arrintu xilligii burburka waay. Lacagtii baan bixinay aniga saaxiibkay, kadibna waxaanu iskuulka waa furaynaa, waxbarashaan ka furaynaa, adinkana shaqaalad ka noqonaysaan iskuulka.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ballaarinayaa adeegyada caafimaad ee ay helaan ciidanka xoogga dalka, Iyadoo arrintaasi laga duulanaya, waxa uu maanta talisku xarun caafimaad ka dhex furay xerada tababarada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Xasan ayaa inoo haya.
Si loo ballaariyo adeegyada caafimaad ay helaan ciidamada xoogga dalka ayaa xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho waxaa laga hirgeliyey xarun caafimaad oo si heer saraa loo qalabeeyey, waxaana ka shaqayn doona xaruntaasi dhakhaatiir Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro. Madaxa hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Mahad Cabdulaahi Shiino, oo ay garbihiisa ay fadhiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, abaanduulaha taakuleenta ciidanka xoogga dalka iyo agaasimaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka ayaa ka warbixiyey habka ay u shaqaynayso xaruntaasi.
Meeshan waxay ka kooban tahay ilaa 20 qol oo ay yaalaan sariirihii, qalabka caafimaadka, daawadii iyo dhammaan waxyaabihii loogu talagalay emergency-ga. Waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeya in meeshaan lagu daawey doono ciidamada ku xareysan xaruntan iyo saraakiisha. Sidoo kale isbitaalka xoogga asagana maanta yani wasiirka uu soo boqday, waxaa ka jiray runtii dadaalo badan oo mar walba aan rabno ciidanka dhinaca caafimaadka inaan kor ugu qaadno.
Abaanduulaha taakuleenta ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Bile Aadan Ibraahim, ayaa ugu mahad celiyey madaxa hoggaanka caafimaadka hirgelinta xaruntaasi caafimaad.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaannu idinkuna aad nagala soo qayb gashaan cusbitaal oo qalabkiisa ay u dhan yihiin inaad noo furtaan. Sababta oo idinku aan idinku wacnayna ay tahay in waxay naga dhiman ilaa wasaara dowladdii idinkaa wakiil nooga ah qaybtiina inaad mataqaanaa wixii naga dhiman aad nala dhammaystirtaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay door weyn ay ka qaadan doonto horumarinta adeegyada caafimaad ay helaan ciidamada xoogga dalka.
Dowlad aan ciidan adag lahaynna ma noqon karto dowlad sidii loogu baahnaa u shaqaysa. Sidaas daraaddeed, annagoo ku duulayna ee afkaartaasi ayaa annagana ka wasaarad ahaan wixii technicala noogu aadan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, aan qaybteena ka qaadanayna. Wixii maxaan radaa qalab ahaan ee wasaaradda caafimaadka, ha noqdaan dhaqaatiir, ha noqdaan wixii qalab oo annaga agabyo iyo ay isbitaalkan iyo isbitaallada kale ee xoogga dalka ay u baahan yihiinna, inaan annagana qaybteena ka qaadanaan maanta u joognaa. Waxaa farxad weyn noo ah inaan idinkala soo qayb galno.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.
Markana wararka dibadda haddii aanu eegno, dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa ay wadahadala sare la yeelanaysaa Kuuriyada Waqooyi. Wadahadaladaas toddobaadkan dhacaya waxaana looga hadlayaa arrimaha xakameynta hubka nukliyeerka iyo sare u qaadista calaaqaadka u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo ayaa u safraya magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi si uu ula kulmo madaxweynaha dalkaasi Kim Jong, oo ay ka wada hadlayaan meelmarinta heshiiskii ay dalka Singapore ku gaareen hogaamiyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Safarka Pompeo oo qaadanaya 6da ilaa 8da bishan Oktoobar ayaa sidoo kale uu ku tegi doonaa dalalka Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Shiinaha si wadamada gobolka uu ugala hadlo walaaca Maraykanka ee ku aadan halista amni ee ka dhalan karta in gacanka Kuuriya lagu sii haysto hubka waxgumaada. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteena TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, oo warka toos u idinkaga imanaya anigoo Cumar Xasan Cali ah oo warka idiin soo jeedinayay, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galba. Daawadayaal, anagoo isku duuban tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.